Waa golaha aan horay haysad loogu arag, waa golo dadaalay, waa golo wax qabtay. Kacdoonka shacabkana aa ka digtoonaataan. Suldaan Sabaysti wuxuu yidhi inamadayadii bari baa loo qaadayoo inamadii la qarameeyey bari baa loo qaadoo gobolkaas bari baa loo qaadoo dagaalkaa la geeyo si ay dagaalka ugu dhintaan. Oo annaga kuwayagii maalin walba dhaawacmaayey dhimanayay maxay ahaayeen? Miyaan loo sinayn qarannimada?
Kulanti aboon daawadayaal, dhinacayga wax fadhiya Caaqil Ibraahin oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Maanta halkan wuxuu ka diri doonaa laba fariimood oo mid uu diri doono golaha deegaanka ee caasimadda.
Dalkeenu maanta nabadgelyo iyo dowlad cusub oo dhalatay iyo waxaa ka muuqda waynu wada arkaynaa. Maasha Allah baynu leenahay. Aad iyo aadna ugu mahadsan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu howlaha ay qabteen ee qaramayntu kow ay ka sii tahay. Aad iyo aad ba ugu mahadsan yihiin iyo sida uu fiican dadaalku 100kiisii maalmood ballanqaadkii uu u wada fuliyey madaxweynaha Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay baanu leenahay, waana ku baaltaaginay. Taasi waa qodob. Ta labaad, mooshinkan golaheennii deegaanka ee caasimadda dhex galay, run ahaan waxaa weeye golihii ugu wanaagsanaa ee siduu u shaqeeyey golahaasi golayaashii soo maray caasimadda waa kow. Waxqabadkoodii haddii uu waxqabad lahaa iyo haddii maayir ammaan ku lahaaba, dee nafilo keligii ma qabatee. Waa golaha aan horay haysad loogu arag, waa golo dadaalay, waa golo wax qabtay, waa golo sharaf iyo ammaan mudnaa. Aad iyo aad baan uga xunay maanta isaysigooda iyo mooshinada ay keeneen. Horta wax laga naxa weeye. Waanu ka xunay haddii aanu nahay madax dhaqameedka, waayo dee dhammaantoodba waxaanu nahay cuqaashoodii iyo madax dhaqameedkoodii baanu kuwii doortay baanu nahay. Sidaa darteed waxa aan fariin u dirayaa nimankaa mooshinka wada ee aan haddii aan la idhaha golaha deegaan ka mid ah. Walaalayaal, si aanay waxqabadkeedii nooga habsaamin, waxaa idiin hadhayna uu muddo kooban maadaama uu yahay waxqabadkii caasimaddana laydinka sugaayo, inaa arrimihiinna hoos u gashaan, inaad si fiican u dhammaysataan, inaa maayirka aad ka digtaan, isagoo maayiradii hore ee dalka soo maray, caasimadda soo maray, uu la mid yahay oon midna mooshin lagu qaadin. Anuu gobollada kale warmaayo, laakiin gobolka Maroodijeex maayir waliba hawshiisii sidii buu ku dhammaystay. Markaa idinku maadaama aad tihiin golihii ugu waxqabadka badnaa, golihii sharaf kaga tegayey, golihii ammaanta uu maayirku leeyahay idinkuna barhkiisa lahaa, waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaa hawshaa ka degtaan, in haddii aan la yidhaahdo si fiican wax u dhammaystaan, hoosina arrinkiina u dhammaystaan si aan waxqabadku idinka habsaamin. Shacbi kacdoonka shacabkana aad ka digtoonaataan. Sidaasaan idiin fariin idinku bogaaginayaa, waanaanu idin baal taaganay, maayirkaanu baal taaganay. Waxaanu soo dhoweynaa codkii barasaabka, codkii arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka, codkii ay yidhaahdeen baanu taageersanay kuna baal taaganay. Waxaanu leenahay ha laga ilaaliyo, dalkeennu maanta uma baahna diba socod iyo isqabqabsi, wuxuu u baahanya hor socod. Waxaa kaloo aan qodob kaloon ka hadlaya waxa weeye, xalayta waxaan arkaya nin la yidhaha Suldaan Sabaysti wuxuu yidhi inamadayadii bari baa loo qaadayoo inamadii la qarameeyey bari baa loo qaadoo gobolkaas bari baa loo qaadoo dagaalkaa la geeyo si ay dagaalka ugu dhintaan. Oo annaga kuwayagii maalin walba dhaawacmaayey dhimanayay maxay ahaayeen? Miyaan loo sinayn qarannimada? Difaaca halkee se laga difaacaya? Halka cadowgu ka soo duulayo meel shii kolba bannaan ee uu ka soo duul, meeshii kolba ay hawli ka jirta, meel ciidanka qaranku aanu difaacahayn, aanu xaq u lahayn. Annaga kuwaygii dhaawacu gaadhayay, dhimashadu gaadhaysay ee habeen walba lanoo keenayay maxay ahaayeen? Ma looxaan bay ahaayeen? Miyaanay qaar qaranka ka mida oo dalka difaacaya difaaciisa u dhimanayahayn? Aad iyo aad baan taana uga xumahay in nin suldaano oo madax dhaqameed yidhaahdo reero halkuu qarannimada ka hadli lahaa inuu reer yidhaahdo inamadayadii baa bacad loo wadayoo la leeyahay ha ku dhintaan meel. Hadal aad u liita oo naxdin leh ayaan lagu arkaa. Sidaasna yaanay madax dhaqameedku inay hadlaan maaha. Annagu dhammaan Somaliland ba daaraf ilaa daaraf waxaanu nahay madax dhaqameedku waa isku mid, dadkuna waa isku mid, difaacana waa loo siman yahay.
Qodobada hadallada caynkaasna hadalla liita baan ugu arkaa. Halkaas ayaan hadalladii kusoo koobayaa. Qodob haddaan ku yara noqdo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha.